Aynu ku ceeboobayno waxaa ka mid a intaanu adduunka tagno oo meelaha tagno oo dowlada u tagno waxaan xagee ka socotaa? Wallaahi reer hebel oo la yidhahdo reer Qansax oo reer Qurac oo reer Qansax, reer Qurac maxay yihiin? Annaga ma naqaan reer Qansax, reer Qurac. Soomaaliya ka mid yahay. War Soomaaliya na dhehde, hana dhihi reer Qansax iyo reer Qurac, ma naqaanee. Markaasaad rabtaa sharaf inaad yeelato, sharafka kuma yeelanaysid sidaas, sharafka kuma yeelanaysid. Gobol sharaf kuma yeelanaysid, qabiil sharaf kuma yeelanaysid. Waa hal adduunka, hal buu noo yaqaana, waa Soomaaliya, waa Soomaali. Inta kale aan tuurna, halka la gelin, dhulkaan gelina, dhulka geliya, dhiga dhulka, dhiga, dhiga. Waxa kaloo meelaha ku wadataan dhiga, dhulka dhiga. Ma dhigteen dhulka? Soomaaliya keliya iyo Soomaalinimo ma sheeganaysaa, ma u shaqaynaysaa? Waxa kale haddaba iska daaya, iska daaya. Berita waxaa leeyahay yaanan idin arag berrito idinka oo qol yar inta laydin geliyo, inta adduunka ballaaran lagaa soo saaro iyo Soomaalinimada qol yar inta lagu keeno lagu yidhaha innagu haddaynu nahay qoladeenna reer hebel baa lagu kacsan yahay, khayrkoodii baa la cunayaa, adduunkoodii baa la cunayaa, gobolkoodii baa la yeelayaa, qabiilkoodii baa la yeelayaa, tollaay waa inaynu kacna. War waa mid kugu awrkacsanaya oo mar waxba aan ku filnayn, waxba aan ahayn, wuxuu yahay aan la jirin, fikir aan kuu fakerihin, ubadkaagaan kuu fakerihin, adiga aan kaa fakerihin. Dhallinyaroy, waxaan idiin sheegaya, ma qaadata inaad Soomaalinimo keliya u shaqaysataan iyo islaamnimo, mase qabiil ku noqoteen? Soomaalinimo adoo kale sharaf baa yeelanaysaa, dowladna waa yeelanaysaa. Dowladii waxay dowlad ku noqotaa dadkeeday dowlad ku noqotaa. Dadka aan fiicnayni dowlad fiican ma helaan. Dadka aan dowladnimo rabin dowladnimo ma helaan. Dadka aan qarannimo rabin oo jeclayni qarannimo ma helaan. Madaxweyneyaal fiicanna ma helaan, dowladna ma helaan. Arrintaas runteeda ogaad. Haddaad rabtaan dowladnimo waxay ku timaadaa, walaalayaal, dhegaysta, dhallinyaro dhegaysta, yaan la idiin sheekaynin. Wallaahi runtaan idiin sheegi, runta Ilaahay baa jecel, wixii la raba hala yidhaah. Ana laa yahimani. Dad baa odhanaya war hadda wuxuu ka hadlaya reer hebel buu u xaqlinayaa, haa kaana ku hadlaya, wuxuu ka hadlaya waxaas waa maalayacni, waa malaka maalayacni weeye. Dhegaysta, waxaan idiin sheegayaa tajribadayda. Fiiri, fiiri dhalinyaro, baasaboorkii u horreeyey waxaan qaatay aniga oo 16 sano jira. Waan ka yaraa muddada baasaboorka lagu oggolayn jiray Soomaaliya. Baasaboorka Soomaaligu wuxuu ahaa baasaboor aad iyo aad qaali u ah, adduunka qaali ugu ah. Dowladnimadu ku ahaa wax kale, qabiil kuma ahayn, gobolna kuma ahayn. Dowladnimadana innagoo dhan baa wada leh, qabiil gaari ma laha oo qof gaari ma laha oo gobol gaari ma laha. Dowladnimada innagoo dhan baa leh. Laakiin qofka markaa administrationka ama xukunka ama xukuumadda ama cabinetka markaa fadhiya waa isbedelayaan, waa isbedelayaan. Anigu waxaan la soo noolaa Aadan Cabdullaahi Cismaan, Allah u naxariisto, dowladnimadiisa anoo yar. Aan dabaaldegno, laakiin aan diinteenna ilaalin. Rag iyo dumar, yar iyo weyn, gabdhuhu xushmadda iyo xijaabka, wiilashu dhallinyarada anshaxa iyo islaamnimada, diinta aynu masalayno waa cinwaanka aynu muslimiinta u nahay, kaas aynu ilaalino meel kastoo aynu joognana aynu ku ilaalino. Xafladaheenna, farxaddeenna, dabaaldegeenna islaamkii diintu waa inay ka muuqataa. Gabdhaha waa inay ka muuqataa, wiilasha waa inay ka muuqataa, xijaabkooda iyo astaantooda waa inay ka muuqataa. Waa inaynu Rabbigeen subxaana wa tacaala nicmada ayna siiyana raalli gelina oo inaan ka caraysan boqorka iyaynan ka xanaajin, isku dhexyaacan aan iska ilaalino, aan dabaaldegno. Taas waa qodobka. Qodobka labaad waxaa weeye islaamka iyo wadaniyadda ma colaad baa ka dhexaysa? Ma iska hor yimaadaan? Ma iskama hor yimaadaan haddaan la iska horkeenin. Ma diriirsana haddaan la dirirsiin. Ma kala tagsana haddaan la kala tagsiin. Islaamnimadu waa wadaniyadda dhabta ah. Wadaniyadda dhabta ahina waa islaamnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu intaasoo aayadood ku caddeeyey jeclaanta qofku waddankiisa uu jecel yahay oo Ilaashado oo u qiiroodo inay ka mid tahay fitrada Ilaahay dadka ku abuuray wey. Fitrada Ilaahay dadka, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, waa fitro. Wuxuu Ilaahay Qur'aan Kariimkaa ku tilmaamay waddanka jacaylkiisu inay la mid tahay nafta jacaylkeeda, inay la mid tahay naftaada saa u jeceshahay ayuu qofku asal ahaan dalkiisa iyo dadkiisa u jecel yahay, waddankiisa u jecel yahay. Bal hadda u fiirso, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: walow anna katabna calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum. Wuxuu leeyahay Ilaahay, haddaanu ku waajibin lahayn naftiinna dila ama dhulkiinna ka bax, wuxuu isdhinac dhigay nafta oo la dilo iyo dhulkaagii oo lagaa saaro buu isdhinac dhigay Ilaahay subxaana. Dhulka jacaylkiisa iyo nafta jacaylkeedaas qabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan Kariimka wuxuu: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa azwaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratu takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha. Dhulka jacaylkiisu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha bani aadamku ilaasho. Marka Islaamka iyo wadaniyadu isma diidana. Qofka muslimkaa qof wadaniya wey dhab hadduu yahay. Sidaa darteed waxa weeye, walaalayaal, dadka qaar baa waxay weydiiyaan, dhallinyarada meesha u badan sida la sheegay, yacni aniga dadka qaarkiis waxay yidhaahdaan had iyo jeer waxaad ka hadlaysaa wadaniyadda iyo dowladnimada iyo waxyaalahaas khudbadahaaga ama muxaadarooyinkooda. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaro, maadaama ay dhallinyarada halkan jooga waa dad xorriyaddii kadib badankooda dhashay. Anigu jiilkayga ama generationkayga iyo ragga jooga waxaana dadkii xornimada Soomaaliya iyo calankan soo dhadhamiyey, ku soo noolaaday, la soo koray, ku soo noolaaday, dhadhamiyey, macaankiisa dhadhamiyeyba baan ka mid ah. Waxaa laga yaabaa 30kii sano u dambeeyey macaankaas idinku dhallinyaro inaydinaan arag. Aan wax yar idinka tilmaamo haddaba, aan yar idinka sheego. Ma jecli qabiil, ma jecli. Dadku ha yidhaahdaan qabiil baad ku hadlaysaa, ciddii doonta ha tiraahdo. Gobolaysi ma jecli, ciddii rabta ha tiraahdo gobol buu u hadlayaa ama reer buu u hadlayaa, laakiin ma jecli. Maxaan u jeclay? Anigu waxaan ku dhashay degmo ka mida degmooyinka dhulkeena. Caasimadda aad bay uga fog tahay, wax badanna waan sheegay. Qandalaa la yidhaahdaa, 2000 oo kilomitir bay Muqdisho u jirtaa. Dowladnimada iyo wadaninimadu degmada aan deganaa waa midda iigu keentay iskuulka, iigu keentay, waa midda iigu keentay cisbitaalka, waa midda iigu keentay biyaha, waa midda iigu keentay gaadiidka. Dowladnimada iigu keentay iyo waddan, iiguma keenin qabiil, iiguma keenin gobol, iiguma keenin. Waxaan xusuustaa dhallinyaray markaan elementaryga dhiganaynay, iskuulka dugsiga hoose, subaxii 10 jir, 11 jir, 12 jir baan, subaxii waxaa noo iman jiray aroortii iskuulka noogu iman jiray, weligay ma ilaaway, weligay ma ilaaway. Waxaa noogu iman jiray nin cisbitaalka yar ee degmada ku yaalla ka socda subax aroortii markay winterka tahay, qaboobaha tahay. Wuxuu noogu iman jiray fasalka aan kalaaska aan dhigana noogu iman jiray. Wuxuuna siin jiray sharoobada qufaca iyo qabowga buu min malqacad malqacad, qaado qaado noo siin jiray, qaado qaado. Yaa soo diray ninkan? Yaa soo diray neersigan? Yaa soo diray? Yaa yidhi carruurtan yaryarka ah ee Soomaalida ah qabow iyo qufac iyo ku dhicina iskuulka kalaaska iyagoo fadhiya u geey oo sharoobada sii mid mid kalaaska kursiga iyagoo fadhiya?